Somaliland dhowaan waxaa lagu dhawaaqay furidda ururada siyaasadeed Somaliland, iyadoo ay saddex xisbi oo hore Somaliland hore uga jireen. Arrintaasi ayaa lagu kala feker duwanaaday, waxaanan bulshada magaalada Ceerigaabo ay aragtidooda ka dhiibteen sida ay u arkaan in xilligan ay ku habboon tahay in ururo siyaasadeed la furo.
Waxaan u arkaa in ururada furistiisu ay sharci tahay, mid waajib oo dal loo wada dhan yahay oo la wada leeyahay inay noqonayso, in ururada cid walbaa ku soo dhiirato say u furan lahayd. Saddexda xusbi inay dalku u xidhnaado ma aha, in la furo ururadii waa waajib baan leenahay.
Waxaan u arkaa inaanay suuragal ahayn in la furo xisbiya siyaasadeed.
Maxaad ku sababaynaysaa?
Waxaan ku sababaynayaa waanay gaadhin weli xilligii la furi lahaa. Maaha, kuma habboona in la furo. Sababto maxay tahay? Doorashadii madaxweynaha iyo waxyaalaha baa la sugayaa. Marka intaa marka laga gudbo bay gelaysaa arrimo kale iyo siyaasadda looga gudbayaa meel kale.
Xusbiyada waxa weeye waa in la furaa, waa hagaagsan tahay, laakiin wakhtigoodii in la furaa baa habboon. Haddeer khalkhal baanu u aragnaa in lagu ridayo waddanka.
Maxaa ku jira in xilligan la furo oo la qabto oo dabeedna ay ururo cusubi soo baxaan?
Dee waxa weeye wakhtiga hagga doorashada madaxweynaha ka horreysa, madaxweyne sidii ay ahayd madaxweynaha ayaa ka horreeya doorashadiisa.
Waxaad leedahay madaxweynaha doorashadiisa xilligan la qabto?
Anigu saasaan aaminsanahaa.
TV-ga Saab iyo Cabdiraxmaan Elsa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee niyo horta salaad walba wakhtigeedaa la tukadaa. Anigu raayiyan waxaan qabaa inaan ururada wakhtigii ururada la furayay aanay haddeer joogin, oo doorashadii madaxtooyada marka la galo waxaan halkan ka muuqataa in madaxweynuhu rabo muddo kordhis. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa la joogaa doorashadaadii, afartaada sane aamin, sanad baa kuu hadhay, sanadka isbeddel muuji. Waxaad dee kaambeenkaagii iyo sidaad xisbigaagii u dhisi lahayd iyo sidaad doorashada u geli lahayd, magac fiican baad Somaliland ku leedahay. Waxaad tahay ninka laba doorasho, golo deegaan iyo golo baarlamaanba qabtay, tii madaxtooyadana wakhtigeeda qabo. Marka waxaan qabaa in aan wakhtigan la furi karin ururada, sababtoo ah doorashadii guurtida ayaa wakhti meesha ka baxaysa. Guurtida inta sane ay fadhida waad garan kartaan. Doorashadii madaxtooyada ayaa iyaduna wakhtigeedii dib uga dhacaysa.
Waxaan u arkaa inay sharci darro tahay oo aan la furi karin. Doorasho madaxtooyaha taagan, ururo lama joogo. Waxaa loo baahan yahay in dalku isbeddel yimaado oo laga baxo maxay istiitiyadka baarlamanka iyo golayaasha ku yimaada ee la sameeyo doorasho madaxtooyo. Sanad baa ka hadhsan, doorashadaa lagu mashquulo iyo sidii madaxweyne dalka xaaladdu ku jiro ka saari kara loo heli lahaa.
Waxaan u arkaa in la furo, laakiinse waddada saxdaa la maro. In la furo ururada, laakiinse waddada saxdaa ee sharciga la maro, aan sharciga lagu tuban, saasaan u arkaa. Wax walba cid walbana sharcigaa ka sarreeya. Madaxweynuhu wuxuu ku yahay madaxweyne sharciga, golayaashuna waxay golayaal ku yihiin sharciga, shacabkuna wuxuu dugsadaa sharciga.
Waxaan u arkaa kolley wakhtigan iminka inaanay habboonayn in xisbi la furo, waayo waxaa taagan iminka timekii doorashada madaxtooyada. Waxaan u arkaa time lagu luminayo ama lagu dib loogu dhigayo wakhtigii ay dhici lahayd doorashada madaxtooyada. Madaxweynuhuna waxa weeyaan waxaan u aragnaa inuu halkaa time siyaasiyadi ku dhex jirto uu halkaa ka dhex arkay.
Ururada waxaan u arkaa maanta inaanay maalintoodii ahayn, waayo doorashadii madaxtooyada 2022-ka bisha Nofembar 13-keeda ku beegan. Marka doorashadii kale oo iyaduna waxaa jirta, maxaan ku dhahdaa, golaha guurtida. Marka doorashooyinkaa kadib unbay habboon tahay oo dowladda ama tan dib hala doorto ama mid dambe ha dhalatee, dowladda iman doontaa un inay xisbiyada ururada furto.
In la furo ururada siyaasadda waa maqbuul wey, waayo waxa u baahan dibudhiska dalka, Jamhuuriyadda dalka, waxa u baahan habeynta siyaasadda, waxa u baahan iskudubaridka maanta nabadgelyada.
Waxaan u arkaa ururada horta 5kii sano mar baa la furaa Jamhuuriyadda Somaliland. Dee way wanaagsan tahay in la furaa, laakiin waqtigii damay gaadhin oo muddo badan baa ka horeysa. Waxaa ka soo horeysa doorashadii madaxtooyada. Ta madaxtooyada marka la qabto unbaa ururadan la furi doonaa, bil bay ka dambeeyaan.
Salaamaya Cabdiraxmaan, adiga TV-ga Saab. Ururadan waxaan u arkaa furay Madaxweynaha Somaliland mid sharci ah oo lagu tartamayo, qof walba doonayo hamigiisii iyo higsigiisii halkaa ka muuqanayo. Ururada markaa xukuumaddu soo dejisay aad baan ugu qanacsanahay oo soo dhaweynaya.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergabo.